Maalinkii 16aad oo xiriir ah magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa mar kale dib ugu qarxay dagaal aada u qaraar oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka. Dagaalka xooggiisa ayaa lagu soo waramayaa inuu ka socdo duleedka magaalada Laascanood, halkaasoo ay ku wada dagaalamayaan ciidamada deegaanka oo difaacaya magaalada iyo ciidamada militariga Somaliland. Ciidamada militariga ee maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu soo waramayaa in barnaamijka magaalada Laascanood ay kasoo tuurayaan madaafiic xoog leh, kuwaasoo ku dhacaya gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana jira khasaaro isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur xoog leh oo ka dhashay dagaalka iyo duqeymaha mar kale dib kaga bilowday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, inkasta oo aan si saxa loo xaqiijin karin. Wararkii ugu dambeeya ee ka imaanaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaana kusoo waramaya in dagaalka maantay mar kale dib kaga qarxay magaalada uu yahay mid aada u qaraar, waxaana la maqlayaa dhawaqa hub aada u culus oo ay adeegsanayaan labada dhinac ee dagaalku u dhexeeyo. Dhinaca kale, odayaal dhaqan oo kasoo baxay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland ayaa waxaa sheegeen inay doonayaan inay tagaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool si ay kaga qayb qaataan daminta colaadda toddobaadkii saddexaad ka socota magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaashan ayaana waxa ay sheegeen in ay doonayaan inay soo gabagabeeyaan dagaalka iyo sidoo kaleeto duqeymaha ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Kal hore waxaa fashilmay odayaal dhaqan oo ka socday xukuumadda Somaliland, kuwaasoo doonaya inay tagaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool si ay kaga qayb qaataan daminta colaadda ka jirta magaaladaas.